Adeega Dalmar, $1 oo aad ku hadlayso bil oo dhan, yani 0.5 aad ku helaysay internet speedkiisu high speed yahay, inkastoo
Maalinla u baahan tahay 50 keliya ku heli kartaa internet aan kaa go'ayn 30 saacadood. Sidoo kale haddaa u baahan tahay asbuuc, $2.5 baa ku helaysaa, asbuucaas oo dhan unlimit aan kaa go'ayn baa helaysaa. Sidoo kale bisha dhan $15 oo unlimit ah baad ku heli kartaa. Haddii kalena waxaad ku heli kartaa $5 oo 25 GB iyo 600 oo MB ah. Waxaa sharafta leh shirkadda Somtel, waxaan leenahay jimco wanaagsan. Maanta jimcaha waxaan ku sugannahay xarunta iibka ee deegaanka Garacad. Runtii deegaanka Garacad waa deegaan ballaaran, horumar fiican ka socdo, isku tashi ballaaran oo ku dayasho badan uu ka jiro. Dhammaan cid kastoo horumarkaas qayb ka ahayd waxaan leenahay aada ugu mahadsan tihiin. Dhammaantiin reer Garacad macaamiisheeda tihiin, inaan idin soo booqanno, idin nimaadno oo ku faraxsannahay oo maanta aan idinla jimcaysano. Waxaan rabnaa saaka inaan idinku bushaareyno inaanu adeegyadii shirkadda Puntland oo dhan aanu casriyeyn ku sameynay. Si gaara maanta waxaan rabnaa nasiib idinkaa u yeeshay inaanu casriyeyntaas meeshii aanu ka sheegi lahayn inay noqoto deegaanka Garacad. Waxaanu dareemeynaa inaad tihiin macaamiisheeda ugu dhow. Waa ku faraxsannahay inaan la jimcaysanayno. Waxaanu idin diyaarinay dhammaan adeegyadii shirkadda oo haddan xarunta aan joogno iibka aad ka heli doontaan wax allaale wixii shirkadda ah oo service iyo adeega uga baahan tihiin iyadoo casriya. Waxaanu idinku bashaareynayna adeegii fiicnaa ood horey noogu haysteen oo tayada badnaa, sidoo kale jabnaa, inaanu sii laba jibaarnay, qiimihiina intii in ka jaban uu noqday, sidoo kale tayadiina ay sii laba jibaarantay. Macaamiisheeda Garacad iyo gobolka Mudugba iyo dhammaan Puntland waxaan leenahay Somtel waa shirkadda dadweynaha, waa shirkadda dhalinyarada, waa shirkadda haweenka, waa shirkadda odayaasha, waa shirkadda bulshada oo dhan. Shirkaddaas shirkadda dadweynaha weeye. Waxaan ugu talagalnay qof kastoo mobile haysta inuu adeega internetka iyo ku hadalka uu heli karo sidii ugu jabnayd. Gaar ahaan ku hadalka waxaanu macaamiisheeda u sameynay adeegii ugu jabnaa oo lagu hadlo, adeega Dalmar. $1 uunbaa bisha dhan ku shubanaysaa oo ku hadlaysa Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale internetka waxaan u sameynay macaamiisheeda sharafta leh meel kastay joogaan internetkii ugu jabnaa. Waxaad helaysaa internet aan xad lahayn oo qiimo jaban. Haddaad maalinla u baahan tahay 50 keliya ku heli kartaa internet aan kaa go'ayn 30 saacadood. Sidoo kale haddaa u baahan tahay asbuuc, $2.5 baa ku helaysaa, asbuucaas oo dhan unlimit aan kaa go'ayn baa helaysaa. Sidoo kale bisha dhan $15 oo unlimit ah baad ku heli kartaa. Haddii kalena waxaad ku heli kartaa $5 oo 25 GB iyo 600 oo MB ah. Waxaasoo dhan waxaan u sameynay macaamiisheeda qof kasta timartiisu intay gaarsiin tahay inuu helo internet, sidoo kale inuu helo ku hadal inta ugu jaban. Macaamiisheeda deegaanka Garacad, hadda meeshaan kala hadlaynaa waa xaruntii iibka Garacad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan adeegyadii shirkadda oo dhan halkan diyaar ku yihiin inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaanu maanta maaragtay si gaar ah u leenahay waxa weye annagoo si guud macaamiisheeda ule jimco wanaagsan, waa ku mahadsantihiin inaad macaamiisheeda tihiin.
Magacaygu waa Axmed Siciid Maxamed, maamulaha gobolka Mudug, shirkadda Somtel. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaan joogno oo ku sugannahay magaalada Garacad, magaalo xeebeedda Garacad, annagoo runtii waxa weeye maalmahan kusii sugnaan doona haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan ugu bishaareynaya dadweynaha ku nool gobolka Mudug in ay shirkadda Somtel u hayso adeegyo jaban oo qiimo jaban leh oo runtii waxa weeye ay ka faa'iideysan karaan, iyadoo mar walba shirkadda Somtel ay dareen la dareen tahay bulshada iyo qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan magaalada Garacad oo hadda aan ku sugannahay oo aan joogno xafiiskeedii iibka. Waxaan si gooniya ugu bishaareynayna in ay xafiiska hadda aan joogno dhammaan ka heli karaan adeegyadii bulshada aan u haynay oo nooc walba leh, runtii aadna u qiimo jaban, speed ahaan iyo quality ahaanna aad iyo aad u sarreeya. Mar walba waxaanu isku dayaynaa, haddii aan la yidhaahdo, inaanu bulshada iyo qaabka aan ugu adeegayno iyo adeegyada mar walba inaanu waxa weye sii tayayno, xilli kasta oo ay u baahdaanna ay ka heli karaan 24/7 xafiisyada shirkadda, gaar ahaan xafiiska hadda aan joogno oo Garacad, adeega shirkadda noocuu yahayba. Waxaan ugu bishaareynayna marka inaan mar walba soo dhaweynayno, qiimo jaban, qiimo dhimis fiican aan u sameynayno haddii aan la yidhaahdo. Dhammaantiin waxaanu leenahay soo dhawaada.
Runtii shirkadda Somtel, sida ay bulshadu og tahay, waa shirkad ballaaran oo dhammaan ka shaqeysa Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Mar walbana runtii waxa weeye adeegyada ugu jaban oo ugu raqiisan bixisa, iyadoo markaas qiimeynaysa baahiyaha iyo jeebka qof walba ee waxa weeye customerkeeda ah. Waxaan rajaynaynaa haddii ala yiraahdo inaad ka faa'iidaysan doontaan. Soo dhowaada dhammaan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Garacad oo aan runtii maanta aan ku sugannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafiiskan waxaa idiin fadhiya oo mar walba idinku soo dhaweyn doona, haddii ala yiraahdo, Cabdulaahi Ciise, oo runtii waxa weye si hufan idinku adeegi doona, xilli walbana aad ka heli doontaan adeeg jaban.
Dhammaan macaamiisha sharafta leh, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska Garacad. Mar walba waxaan idiin haynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay idiin haysaa isgaarsiin waafiya, yani adeeg jaban, inaan idinku soo dhaweyno yani xilli kastoo aad u baahataan shaqadii Somtel, internet, isgaarsiin, adeega Dalmar, $1 oo aad ku hadlayso bil oo dhan, yani 0.5 oo aad ku helaysay internet speedkiisu high speed yahay,